Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay Bangiga Horumarinta Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa mar labaad warbixin amuurta ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, ayaa heshiis saddex geesooda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wuxuu kula seexday Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga hortegayo dhibaatooyinka soo wajaha Soomaaliya ee oo ay ka mid yihiin abaaraha. Wasiirka maaliyadda oo khudbad ka jeediyey munaasabadda heshiiskan lagu saxiixanayay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu muhiimad u leeyahay Soomaalida, wuxuuna sidoo kale uu sheegay heshiiskani in uu abuurayo bulsho la tacaali karta musiibooyinka soo wajaha oo abaaruhu ay ka mid yihiin. Inkastoo aanan awood u lahayn inaan ka hortagno dhibaatooyinkana soo wajaha, haddana waxaan xaqiijinaynaa annagoo fulinayna barnaamijka nolol abuur iyo adeegsiga ka hortagga abaaraha in aan ka shaqaynayno sidii dadka Soomaaliyeed ay isugu filaan lahaayeen oo abaaraha iyo musiibooyin kale ay kaga hortegi lahaayeen. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu soconayaa muddo 5 sano ah, waxauna ku egyahay 2020-ka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqaynayaa horumarinta xagga xoolaha iyo weliba horumarinta xagga caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale haweenku inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada. Soomaaliya waxaa kusoo laalaabta abaaro saameyn ku yeesha dadka iyo dunyada. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.